Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu qaaliga ah, soo dhawaada, kuwa awal ila joogay iyo kuwa igu cusub intaba soo dhadhawaada meel walbaa joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta insha Allah waxaa uga hadli doonaa cabitaano iyo cuntooyin ilmaha jiro 8 bilood ilaa 3 sano ku munaasab ah, weliba cabitaan u badan. Cabitaanaadkan waa cabitaano ilmaha miisaankooda aadka u yaryahay, maadaama hooyooyinka ay yiraahdeen ilmaheena cuntooyinka kuma fiicno. Hooyooyinkaas ayaan ugu talagalay cabitaanaadkan in ay aada weyn uga faa-iidaan. Cabitaanaadkan waa cabitaano borotiin leh, ilmihiina koriimo saxsan siinayo. Marka waxaan leeyahay ka faa-iideysta meel walbaa joogtiin. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa-iideysataan oo ilmihiinana wax badan uu ka tara cabitaanaadkan. Please, hadday kuu tahay mar koowaad aa ii timaadid, aad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Awal haddaa ila joogtan walaal, waxaa ii saartaa like, ii share garey, wixii fikradaana hoos kusoo reeb. Cabitaanka koowaad waxaad soo qaadanaydaa laba xabo oo moos ah iyo waxaad soo qaadanaydaa caano. Caanaha waa full cream inay noqdaan. Haddii aad heli kartid caanaha yogurtka dareeraha ahna oo caagadaha dhudhuban ku jiro waa kasii fiican, laakiin haddii aa weysid, caanaha caadiga ah oo booraha ama caano ayo caano markaas aa haysatid aad soo qaadanaydaa. Caanahaas waa inay noqdaan caano full cream ah ama midka babygaaga aad siineyd. Badanaa ilmaha 2 sano ama sanad iyo bar markay gaaraan, hooyooyinka waxay u bilaabaan caanaha dadka waaweyn ay cabaan oo gasacyada ku jiro ama caanaha xoolaha. Marka hooyooyinkaas hadaa ku jirtid, caanaha gasacyada waaweyn waa isticmaali kartaa, yogurtka dareeraha ahna waa isticmaali kartaa. Hooyooyinka haysto ilmaha gasacyada formulada siiya hadaa ku jirtidna, waxaad isticmaali kartaa yogurtka oo plainka ah iyo caanaha markaas cunugaaga aad siineydid oo formulada ah. Caanahaas ayaad soo qaadane, waxaad ku shubanaydaa hal galaas oo caanahaas ah iyo hal xabo oo moosa. Cunugaaga sanad haduu ka yaryahay xabad moosa, sanad haduu ka weyn yahana waa laba xabo moosa inaad ka dhigatid. Waxaa kaleeto soo qaadanaydaa looska ku jiro daasadaha ama gasacyada ku jiro ayaad soo qaadanaydaa. Looska haddii kaas aada heli karin, midka caadiga ah sameyso asagoo budo ah, waa la diyaariyaa, guriga lagu diyaariyaa. Kaas diyaarso, kabacdi ku isticmaal caanaha. Looska laba qaado ayaad ka isticmaaleedaa looskaas iyo waxaad isku isticmaaleedaa caanihii. Caanaha markaa waxaa kuusoo haray, ilmaha hadday ka yaryihiin sanad, xabad moos ah iyo hal bakeeri oo caanaha uga dhigay. Laakiin sanad hadday ka weyn yihiin, waxaa uga dhiganaysaa hal galaas oo caano ah, laba xabo moos ah iyo 4 qaad oo aada u buuxbuuxdo oo ah looska shiidan oo gasacyada diyaarka ku ah. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa hal qaado oo malaba. Waa ilmahaaga haddii sanadka weyn yihiin. Sanad haddii ka yaryihiinna, waxaa ku iri waa hal bakeeri oo caano ah, xabad moos ah, laba qaado oo loos ah. Intaas ayaa isku shiiday. Markaa shiidid kabacdi waxaad sameynaya waad miireedaa waxyar. Mooska waxaa laga yaabaa marmarka qaar ilmaha afkooda inuu ku haraaro, saa ajligeeda waxaa uga feejignaa kartaa inaad ka miirtid, kabacdi masaasada ama bakeeriga cunuga ku siiso galaaska wax ku siidid. Cabitaankan waa cabitaan run ahaantii miisaanka ilmahaaga deg deg kusoo celinayo, weliba aada weyn ka dhigayo miisaanka ilmahaaga. Miisaan daro ilmahaaga hadday heeso, nuucay doonaan ha isugu jiraan, ilmo yar, ilmo weyn, qaabkan aa kuu sheegay ayaa ugu sameyneydaa. Kaala arag waayo, waa u qaboojinay, waad siineydaa cunugaaga. Cunug kaala arag ah, miisaankiisa kor noqday oo waxaad arkeedaa asbuuc gudihiisa isku bedelay. Laakiin qaabka aa u siinaysid cabitaanka waa in aad ka saaxdid oo qaabkan aa kuu sheegay aa ugu sameydid. Cabitaankan mooska aa ka sameyneydid waxaad ka dhigtaa moos aada u bisil, weliba mooska jaalaha markuu noqdo ama yellowga uu midab midabyada yeesho, midmadowga camal ah, kaasoo aada u weyn. Waxaa ku jira borotiin aada u wacan oo u fiican caruurtana aada u koriyo. Uga faa-iideey marka caruurtaada cabitaanaadkan. Waxaa jiraan gabdho soo codsadeen, weliba khaasatan gabar walaal ah oo aada u weyn ugu dhib qabto cunug yar oo jiro 10 bilood. Ma gabar bay tiri ayaan filayaa, gabar inay dhahdo waaye. Waxayna tiraahda meel hotel ah ayaan deganahay, cuntooyin iyo waxaas iima suuroobayaan. Abaayo, waxaa u sameedaa cunugtaada ama cunugaaga wuxuu yahabo babygaas, waxaa u sameedaa cabitaanaadkan. Waxaad kaga qiyaas qaadan kartaa cabirka aan ku siiyey. Cunug walbo da-duu jirana waa la sii karaa. Ilmaha weliba aada miisaankooda daciifka u ah ayaa loogu talagalay. Dhakhtarka hadduu ku yiraahday gabadhaada way.
Ku caafimaad qabtaa baa fitamiinada meeshaada haddii lagu ogol yahay appetite-ka furo, fitamiinadaas usoo qaadsii. Haddii aan laga ogoleen, fitamiin D-ga caadi waaye, ilmaha Yurub meel walba joogo waa loo qoraa fitamiinkaas. Dhakhtarka ka codso inuu kuugu qoro cunugaaga ama sharoobooyinka appetite furaha ah uu ku siiyo. Haddii intaasba aysan kuu suuroobeynin, cabitaanaadkan aan kuu sheegay waa cabitaano nafaqooyin dhammaystiran ku jiro, ilmahaagana aada u caawinayo. Waxaan gudagelaynaa cabitaankii labaad oo aada u weyn, aada u weyn. Kan waa ugu faa-iideysaa gabarey haddii aad haysatid cunug miisaankiisa uu daciif uu yahay iyo cunug miisaankiisa meel dhexe intaba ah aad lee rabtid inaad siyaadisid. Waxaad soo qaadanaydaa blender, waxaa ku shubanay laba xabo oo moos ah. Mooska mar walba waxaad ka qiyaas qaadanaydaa cunugaaga intuu la egyahay. Hadduu cunugaaga sanad uu jiro, hal xaba oga dhigay sida kii hore aa kuusoo sheegay. Hadduu hal sano wixii ka weyn uu yahana, laba xaba oga dhig. Waxaa kaleeto ku darsanaydaa caanaha markaas aa isticmaashid oo full cream ah, macnaha fatkooda wato. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa hal xabo oo yogurtka plainka ah. Waxaa kaleeto ku darsaneedaa 10 xabo oo timir ah oo lafta aad ka bixiday oo aada u jilicsan. Waxaa kaloo ku darsaneedaa cambo. Cambaha cunugaaga hadduu sanadka yaryahay jeex uga dhig, haddii laakiin sanad uu ka weyn yahay hal xabo uga dhig oo cambe ah. Cambahana waa inuu bislaadaa. Caanaha, timirta, mooska, cambaha, intaas ayaad isku shiideysaa. Waxaa ku darsaneedaa biyo. Biyaha waxaa mar walba uga dhigeedaa caanaha. Haddii aa rabtid oo caanaha aa naceysidna, biyo waa ku darsan kartaa, laakiin marka aa rabtid miisaan inaa wixii u isticmaashid, biyaha waa ka joojina oo caano keliya ayaa uga dhiganaysaa. Marka shay walba oo cabitaan ah marka aa caanaha u adeegsatid oo bedelka biyaha aa gelisid, aada u weyn ayay ilmaha kuugu caawi doonaan, nafaqooyin badanna way kuusii doonaan. Cabitaankan waa cabitaan walaahi aada u weyn, natiijo wacan aa uga heli doontid. Anaana arkay, waana soo tijaabiyey. Waxyaabaha had iyo jeer aan iisoo gudbinayana waa waxyaaba aniga huba waxtarkooda oo aada u weyn nii caawi doono haddii aad u sameydid qaabka aan kuu sheegay. Cabitaankan waxaa ku jira nafaqooyin dhammaystiran. Timirta fitamiino badan ayay ka kooban tahay, cambaha sidoo kale fitamiino badan ayuu ka kooban yahay, mooska fitamiino badan ayuu ka kooban yahay, yogurtka sidoo kaleeto, caanaha ayagana full creamka ah aada u weyn ku caawinayaan. Intaas cunugaaga markaa isugu dartid oo maalinka aad siidid, qadada kadib ama cashada kadib aad siidid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax weyn ayaa kaga gara doontaa. Maalinka hal maraa siinee, laba mar ha uga dhigin, waayo ayaga aada u culus oo cunto camal waaye, adeegayna noqonayaan oo shay adag ayay isku bedelayaan. Haddaa isku daydid inaad jilcisidna, waxaad ogaataa in qaabkii laga rabay aysan kuu noqoneynin oo nafaqadii ay kaa naaquseedo. Mar walbo ashyaada markay adag yihiin oo ay yihiin shay ayaga dhan isku dheelatiran ama ashyaa isku dheelatiran, waa mar walbo oo natiijo wanaagsan aad ka heshid. Saa la ajligeeda, si natiijo wacan aad uga heshid, ha ka biyeen cunugaaga, qaabka aan kuugu sheegay ugu sameey, waxtar badan ayaad ka heleysaa. Waayo waxtarka mar walbo waxaa laga helaa wixii markii ay isku dheelatiran yihiin oo nafaqa dhammaystiran ay yihiin, aada u weyn ayay ku caawinayaan. Cabitaankan waxaan ugu talagalay ilmaha jiro 7 bilood ilaa 3 sano, 5 sano, ma fahamteen? Mar walbana waxaan jeclaa waxyaabaha waxtarka u leh hooyooyinka Soomaaliyeed inaan soo geliyo halkan oo aada u weyn ay u caawiyaan, aada u weynna waxtar badan ay uga helaan. Waayo hooyooyinka waxaa moodaa ayagoo dhan in ay u baahan yihiin fiidiyoyada aan soo geliyo. Mar walbo waxay yiraahdaan waa u baahannahay, noo soo badi. Saa la ajligeeda waa waxa igu dhiirigeliyo had iyo jeer waxyaabaha aan soo geliyo in aan horena igu sii wado oo waxyaabo cusub aan ii keeno. Marka muuqaalkeena horta halkaas inoogu egyahay. Labadaas cabitaan oo nafaqooyinka dhammaystiran ah ayaa maanta inii soo geliyey. Marka muuqaalkan abaay hadduu kusoo gaaro, like garey, share garey, meel fog gaarsii, lagaama xigo, ile meesha waa meeshaada, ma fahamte? Meeshaan waa meeshaada, ma lagaa xigo. Waxyaabo wacan ayaad ka dhageysataa, ka faa'iidaa, had iyo jeer kaalin weyn kuu geysanayo, adigana aad ka geleysid. Soomaada garan?
Mas-uulna qof walbaa ka ah muuqaalkan uu soo gaaro iyo muuqaalyada kaleeto aan soo geliyo, waayo halkan waa isla wada leenahay, waa meesheena, waa meesha talooyinka ilmaha, waxyaabaha uroon, waxyaabaha mar walba ilmaha miisaankooda kordhiyo, cuntooyinka kor u qaada caqliga ilmaha iyo dhirirkooda intaba aan soo geliyo, iyo hooyooyinka intaba. Marka waa in gacmaha is wada qabsan karnaa oo dhammaanteena wixii noo haboon aan wada kici karnaa. Meesha ka kaca 10,000 kulley way soo dhowda hadduu Ilaah idmo. Markaas ayaana insha Allah balanti aan ila galay rabaa in aan ii fuliyo insha Allah, oo fiidiyoyo toos ah oo si fiican aan iskugu aragno aan soo geliyo, oo halkaasna aad uga faa'iidaan, hooyo kastana ay hesho riyooyinkii ay ku riyoo jirtay kuwa kamid ah. Marka muuqaalkan insha Allah sii share gareeya. Hooyooyinkan waxaan leeyahay, adinkana ilmaha u dadaala oo mar walbo kaalinka gala ilmaha koriimadooda, caqligooda, dhinac walba iska dhisa, oo waxyaabaha ilmaha ku taxaluqo had iyo jeer kuwo ku dadaalo noqda gabdhow, waayo ilmaha waxawaa mas-uula naga saaran dhinaca lafahooda iyo caqligooda iyo diintooda dhammaan in laisla socodsiiyo oo la koriyo waa waxa adduunkan loo saaran yahay. Mas-uulkii Rabbi uuna saaran waa inaan kasoo bixi karnaa, oo ilmaheena aysan noqon ilmo dayacan. Markii la fiiriyo lisdhahayo ilmaha nafaqa darada haysto maxay yihiin, waxay cunaan lama siinin miya? Waa cunugaaga inuu noqdo cunug qurux badan, kaala arag ah, mar walbana aad cunugaaga adkaarta aad ku xijaabtid, markuu ku tacajabiyana maasha Allah aa ugu dartid. Muuqaalkeena dhiirigelin iyo wuxuu isugu jiray laba cashir oo cabitaano ku saleysan. Walaahi cashirkan cabitaanka waxaa horta aada u weyn iigu qasbay inaan soo geliyo maantay gabar abaayo ah, oo gabdhaha way badnaayeen, laakiin gabadhaas ayaan kasoo qaatay, waayo xoogaa waxay tiraaday ma ii suuroobeyso inaan wax karkariyo, meel hotel ah ayaan deganahay, saali ajligeeda. Dhakhtarka cunugan wuxuu igu yiri wuu fiican yahay beebigaaga, waxba ma qabo, wax aan sameeyana ma aqaano, stress ay igu dileen ilmahayga ama cunugayga. Marka muuqaalkan gabadhaas ayaa igu qasabtay inaan soo gelsho. Abaayo, waa kana muuqaalkii, khaasatan adaan kuugu magac daray, ka faa'iideyso adiga iyo gabdhaha kaleeto oo halkan iga daawanayo ama muuqaalka uu soo gaari doono. Waxaan rajeynayaa wax badan inuu kuu taro. Had iyo jeer abaayo niyadda degso, ilmaha way iska caqabado badan yihiin, samaraan lagu soo koriyaa ilmo, saa rabtid ma kuu noqonayaan. Marka noqo insha Allah qof dulqaad badan, wax walbana u samirto, oo mar walbo jecel in ay wixii ka hor imaado oo caqabad ah ka tilaabsato. Ilmaha mar walbo cuntooyinka qaabka lagu siiyo waa qaab iska sahlan oo adigan dhib badan kaasoo gaareynin. Waxyaabaha ku caawinayana isticmaal insha Allah. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad iga faa'iiday ama halkan aad ka heshay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo video cusub.